Sawirka amaba sheekada ninkan dhallinyarada ah laga yaabee inaad internetka marun ku aragtay. Wuxuu sameeyaa dhacdooyin la yaab leh oo cajiib ah. Waxaa ka mid ah in uu muddo 50 saacadood ah nolosha isku aasay, bixiyey jasiirad gaar ah, gurigiisana ku iibiyey $1 oo keliya. Waxyaabaha kale ee uu sameeyey waxaa ka mid ah in inta uu bakhaar soo galo dabadeeta uu iibsado shay kasta oo yaalla, isagoo sidoo kale sameeyey goob laga cunteeyo amaba hudheel, deedna dadku inta ay cuntada cunaan si bilaash ah weliba iyaga lacag loogu sii daro. Magaciisa waxaa la idhaha Mr Beast. Wuxuu sameeyaa wax kasta oo maskaxdiisa ku soo dhaca, taasina waa sababta uu internetka kaga noqday qof caan ka dhex ah, iyadoo dadka qaarna ay ku tilmaamaan inuu yahay qofka ugu deeqsisan internetka. Magaciisa dhabta ah ee aan ahayn midka Mr Beast ee uu internetka caanka kaga yahay waxaa la idhaa Jimmy Donaldson, da'diisuna waa 23 jir, kaas oo dhashay sannadkii 1998-kii una dhashay waddanka Maraykanka. Wuxuu bilaabay inuu muuqaallo soo geliyo barta YouTube sannadkii 2012-kii, markaasoo ay da'diisu ahayd 13 jir. Lacag laga sameeyo YouTube ayaa ahayd meesha ugu weyn ee uu dakhligu ka soo galo. Sidoo kale, markii malaayiin qof ku xidhmeen bartiisa, waxa uu heshiisye la saxeexday sharikado waaweyn oo caan ah, kuwaas oo iyana noqday il kale oo dhaqaale xoog lihii ka soo galo ninkan dhallinyarada ah. Qof aanu aqoon oo jidka maraya ayuu baabuur hadiyad ahaan u siinayaa, kumanaan kun oo dollar ayuu dadka u qaybinayaa, iyadoo taasina soo jiidatay tobannaan kun oo daawadayaal berihiisa ku soo xidhmay ah. Dadka qaar ayaa ku dhaliila tallaabooyinka uu qaado, kuwaas oo ku tilmaamay inaanay ka ahayn caawin uu dadka caawinaya ee keliya ay halkaasi la gashay sidii uu ku heli lahaa daawadayaal tiro badan. Laakiin isaga qudhiisu waxa uu ku dooday in lacagta uu bixinayey xitaa isagoo aan lacag badan haysan, islamarkaana aanay mudnaan weyn agtiisa ka lahayn sida dad badan ay ula weyn tahay. Sannadkii 2019-kii wuxuu ururiyey 23 milyan oo dollar si uu ugu beero 20 milyan oo geed, isagoo sidoo kale sannadkii xigay sameeyey bangi cunto oo uu ku taageeray kumanaan kun oo qoys, kuwaas oo aan haysan haba yaraatee wax ay cunaan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.